Marka kuwa Ibraahimka hadda go hide haye een la aqoonin behind of camerada waxay keenaan waxba igama gelin, laakiin adiga fiiri, nin caano la garanaya baa tahay. Wadada aad marayso, cid aad la wadaagayso, you must know.
Hadda in adeer macaan, fiiri, adeer macaan, waa ku ixtiraamaya, dhegeyso. Waa hadalka waa dhamaystee, soo dhig, soo kufi bal hadalka.
Waan ku siiba hadalka, waxaan kugu soo gabagabeeyey meesha
Hadda midaa kuu sheega, dhegeyso. Ibraahim baa jeedaa, Ogaadeen baa jeedaa. Qofka aan aniga nafteeda u doorayo ama aniga qofka aan nafteeda la dooqayo, aniga horta anaa iska leh juuska, anaa iska leh mine nafteeda, anaa maaragtay qofka u doorayo anaa iska leh, ma fahamtid? Ibraahim baan wax iga dhigi karin.
Haddii aan ku xidhi
Wax iga dhigi karin, reer Cumar baan wax iga dhigi karin. Qofkaa dooqana anaa dooqana. Intaan kuula imaado, haddaan ku dhaho adeer gabadha igu dar, waxa adiga aan kula imaanayo in adiga ka hadashidaa muhiim ku ah. Laakiin anaa dambaba ku dhihinba gabadha u baahanahay, gabadhaasaan kuu keensaday, gabadhaasaan rabaa, kan ma ku dhihinba ani, ma fahamtid? Waxa isku xiijinaysid maanta la qilqilinaysid ilaa hadda waa fahmi la'ahayba. Anigu goormaan gabar ku keensaday ama aan ku dhihi gabadha igu dar?
Okay, aniga dhegeyso.
Hee.
Aniga dhegeyso.
Joyska anaa iska leh. Qofkaan nafteeda u dooraya anaa garanaya qofka inuu saxan yahay, qof wanaagsan yahay. Aniga fiir, tarbiya fiican lagu tarbiya, waan ku ixtiraamaya adeerkay.
Adiga
Sharaf baa iga leedahay. Ani meeg ma qaato, qof ma caayo, qof ma aflagaadeeyo. Midaan kuu sheegaya waxaa waaye, waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, ani tarbiya fiican baa lagu soo barbaariyey, si fiican baa lagu soo tarbiyey.
Lagu geliyey.
Qof walbana wuxuu yahay uu miidiyahan la imaadaa. Marka aniga ima barin qof weyn in lagu goosto ama la tirsado, laakiin midaan kuu sheegay waxaa waaye, gabar ani horteeda laguma cayn karo, lagumana aflagaadeyn karo. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna agteeda sharaf ay ka leedahay, waxay doontaa ha ahaato, ma fahanti?
Okay, Caftaaxo, dhegeyso. Dardaaranka waaba kaa tegaya, dardaaranka kugu dambeeya ku siinayaa.
Ani qabiil lama aqaano, qabiil baan aqoonin, aflagaadaan aqoonin, meeg baana qaadanin. Waxa aan kuu sheegay keliyata, gabar baana caayino meel usoo fariisanin. Waxaan kaala hadlayaa keliyata waxa waaye, gabdhaha aad maalin walba caynaysid ee aflagaadaynaysid ee Soomaaliyeed, waa gabar, waa gayaankaaga. Waa laga yaabaa inaad guursato oo soo doontid, waa laga yaabaa inaad maaragtay dhashid.
Samiir baa wacaya.
Ixtiraam sameynaayo macan.
Hadda shaqo qaran baa lagu qabanayaa heerka.
Sheekaysana abti, ninkaa naga tuur.
Caftaaxow, 30 days haddaad maqnaan weydo, nin Abraahina ma ii alla heerka Abraahim ama adaa kaa saaraya amiga. Waldo walba waa iska marsa wari.
Tuur rabaa ninka shar osku raadinaya, naga tuur abti.
Okay, hadalkaas yuuna kaa dhibqin insha Allah. Aniga ninka wax iga qaban kara ee xiri kara ama ii imaan kara, Justin oo xataa meeshaan joogaa kuu sheega. Tawfiiq Mall waxaan joogaa, Nomad dabaqa ku xiga Tawfiiqan joogaa, balkaal ii imo oo wax iga idheh.
Ciidamada lama helaan baa hadda
Wax iga qaado kaasi.
Ciidamada lama helaan baa soo
Guri nambarkaygaa ku siina, xataa igu imow.
Ciidamada haddaan
Satellite imo, satellite.
Haddaan lama helaan usoo dhiibi waayo, haddii lagu xidhi waayo, kulama dhalanin baa kuriniyo. Anaa waraa maalin walba dad aan la garan ii keenaysa, waraa dad aan la garan anaad ii keenaysaa. Dadka aa feeri, dadka kula jooga ma taqaanaa? Ma taqaanaa horta?
Yaa ila jooga?
Wallaahi, ninka ma naga tuuraysa abti? Bye bye abti. Ninkan waalan haddaa dhegaysanaysa dhegayso.
Ma garanaysaa adi?
Ku tuur odaygan adi horta, odaygan maxaa noo soo dhis cafta? Anaa xanuunsanay, soo boqod anaa ila joogtaa.
Calaa iyo taxaal, hadda waxaa idhahday waa ku xirayaa, waa kuu imaanaya, locationkiina waa ku siiyey, inaa xirtid baa Justin oo kaaga fadhiyaa.
Hadda isoo anaa.
Hadda imo ixir.
Asra anugu iga maseersiin. Asra maxaa ula jirtaa oo ag fadhidaa waay.
Muxuu kaaga masarsan ninkan? Ma ku adkays?
Anu wallahi waa yaabanaya Caftaxo.
Ma ku adkays?
Wallahi waa yaabana Caftaxo, ma nambarkiista waa haya odayga.
Level baa rabay inaan galo, levelka waa geli waay.
Ninka waa nin ila joogo walaalkeeni.
No, hadda fiiri, naga daay bis. Hadda waan tuuray, wuu naga tegey.
Haddaan kula joogi lahana waxba ma ku dhihi lahaa.
Maya, hadda wuu naga tegey, soo maaha? Waa nin wareersan, naga dhaafa marka warkiisa, okay?
Hay.
Waxaas dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan Daarood midna maaha. Midaan kuu sheegaya waxaa waaye, Ogaadeen baad sheeganaysaa, dadka ugu dhaqanka wanaagsan baad sheeganaysaa. Waxaa sharaf nooma aha, waana lagu caayayaa beri ka maalin. Adayna sharaf ku ahayn, qabiilka aad tahayna sharaf u ahayn. Niyahow, anu runtaan kuu sheegaya, waxaas meel maalin dambe haddii aad wallaahi oo billahi taala la imaatid, ciwaankaagana hawada laga saaraya, sida ribood loogu wada hawada laga saaraya ciwaankaaga, adigana waa lagu saqiirinaya, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa, nin ragaa tahay, gabdhahan aad caynaysa, aflagadoonaysid, hooyii aabbaa dhalay, walaal baa la dhashay, ilma adeeray leeyihin, tol bay ka dhasheen. Dadka aad caynaysid, you have to know, okay? Midda kale, qofka markaad caynaysid aad meel usoo fariisaysid, nin raga la gogooso oo la caytan, nimanka meega la qaata iska dhig. Maxaa dumarka ula gogoosani? Nin midda kale gabar meel usoo fadhiisanayo, caynaya, aflagaadeynaya, xaggee lagu arkay? Nin ragadaa sheeganaysaa, dadka ugu adag ugu geesin baa sheeganaysaa, Ibraahiin ah. Markaasaa na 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 na, heble waa sidan, heble ma kugu arki kari. Maxaa heble uga maseeri?
Aqli mayo.
Heble maxaa uga maseeri? Nin ragaa tahe.
Anigu dhagahadla, ani mar fahansanaa, ma fahmayso.
Waxaas niyo hadda kadib wallahi haddaan ku arko adoo gabar laga goosanaya ama caytamaya, istagaan kaa ridaya ani.
Asaga baa ku xiri kara, waxaana golaa.
Hadda locationkaa ku sii bal iima wakaase.
Waryaa, anaa kuu sheegaya gurigaan ima ana xitaa kusoo wadaayo kusoo horkacaya.
Xoolo yahoone.
War way ii keena be.
Sug, waxaa soo qabanayaa siidigii baa soo qabanaya ikaadi maanta.
Siidiga mise Caftaaxa kasuu ku jiraan soo qaban.
Yaa tuuray Najmo?
Dad maakii kale ku haya.
War Cabdifataax oo maanta nin baa ku helay, wallaahi bilaahi talaahi inuu ku gadudiyey.
Wallahi iga xanaajiyo wallahi. Weligii ani meeg ma qaadan qofna waxba.
Gabadhiina waxay ku leedahay, waryaa gal gal, ninkaan u jeedaaye wallaahi, laakiin nin gabadha waa ku socda, ma fahantay?
Anigu dhagaala aan ka saaran waa.
Dagaala, laakiin ninka de gabadha
Anigu horta waxaan rabay inaan kasal gaaro wuxuu rabo, laakiin wuu caddeeyay hadda wuxuu ahaa.
gabadha way sheegtay de ninka mar nambarkiisa ka qaban wey.
Maanta kadib ina soo shargareeya, maanta kadib meeshu uu meeg ku qaadanaya ama uu gabar ku caynayana shar iisoo dhaha, anaa dhulka taagayniyo.
Maya, gabadha ninka nambarkaygu hayaa way dhahday.
Anaa dadka wallaahi ninka waalan waxaa la yidhi tulkiisa maaragtay miyira, ma fahantay? Tulkiisaa qabsada oo xidhxidha. Anaa maanta ninka adeerkiis ah oo garab maaragtay dhibkiisa anuu isoo gaaraya, ma fahantay? Marka hadda kadib haddaad ku aragtaan meel anaa dhul ka taagayay, iisoo shargareeya, please and please.
Oo ninkaan isagoo anigu caytamaya ma arki malaha qolal gabdhuu tagaay an weliga isagoo caytamaya ma arkine, laakiin adiga hadda barsuuman ka xiro waa intaasoo ninku col keenayo, bal xirxiro adiga jaakada xiro isdiyaari.
Wala Ilaahay waa inaad War wuxuu iga qaadi kara male kaas dhiyo, wallahi wuxuu iga qaadi kara male wallahi.
Ninku si u dhiiranaa, ninku si u dhiiranaayo.
War suura waa ahaadaniyo, anu wuxuu iga qaadi kara Ilaahay abuurtay.
Tan kale ninkan
Nin dumar caynaya anu wuxuu iga qaadi kara malaaba.
Anaa kuu sheegaya meesha wax ka dhaceen. Ninkani wuxuu sameeyey meel allaala meeshuu dhaha fariista adoo life ka soo galayo arka ciil buu u dhintay, ma fahamtay?
Wallahi Caftaax.
Ah, maya maya maya, ani gabadhan hadduu rabo, wallaahi billahi tallaahi, fiir, war waxa wanaag ku weeda horta, waxa maarata wanaag ku weeday si kale kuma helisid, xumaan kuma helisid.
Haa.
Ani ila soo hadal, ila soo hadal. Ani haddaa gabadha ka heshay in adeer gabadhaas u baahanahay nambarkeeda isi idhe.
Gabadha nambarkeedu haya way ka qaban weyday.
Anaa kuu shukaaminaya inaad haddaad gudbatee, wallahi anaa kuu shukaaminaya.
Ma Cabdifataax, maad fahmin dee, nambarkeedu haya way ka qaban weyday, adag adoo iyadoo life ku jirto arka.
Cabdi, ninkan dhegayso, ninkan ogaadeenna ma ahan, wuxuu rabaa in la duuduubo, shar od buu raadinayaa, iska daa gabdhaha maalin kasta habar maskiinuu ku dhegan yahay oo caayaya.
Hadda kadib isagoo gabar caynaya haddaad aragtaan isoo shargareeya, haddaanan miidiya kaa saarin kaaga saaro, waad arki doontaa.
Xalay- Najmo lafteeda waxay ku leedahay xalay uga Najmo lafteeda xal iga ballaariyay ku leedahay, qol intaan soo qabsan waayo buu ka ballaariya.
Waxaasaa aadina qolalkiisa niyo, wax idinkaaba ka waalan be.
Idinkaaba ka waal, maxaa doonateen? Waa sax.
Waxaas aadina qolalkiisa niyo aad doonina.
Oo dhaanto cusub ma soo saartay adiga? Dhaanto ma soo saartay hadda cusub?
Yahow, waan soo wadaa hadda duu ilaa yiraahdo, waan soo wadaa insha Allah. Maanta cusub oo waan soo wadaa hadda.
Dhaantadaasi waxaan ku yidhi
Daawaha soo saaran, daawaha oo ma aragtay hiddii dhaqankii aan xirannahay, meel barwaaqaysan aan tagnay, wada caleen oo wada geede ah, marka kal ilaab ah.
Nogoboo roob ka da'ayda heestii ayadoo kale firi.
Ah.
Gabadhana ma bartay dhaantada, ma taqaana ayadana?
Gabadhaan soo maaha?
Ah.
Gabadhaan waxaa weeyaan waxay ciyaartaa dhaantada, way ciyaartaa, way taqaanaa.
Maya, waya.
Najmiyaa tuuraya, Najmiyaa tuuraya maanta dhan.
Ayada qadkeedaa dhacsan, qadkeedaa daciif.
Habeen wanaagsan.
Abti, waan salaamay. Aniga wuxuu xalay ayaba in sheegay khadka iga yara xun, ma lay maqlaa?
Waa soo dhaweynaad adigna. Haa, waa ku maqlaa si fiican. Si fiican baan kuu maqlaa. Inaad khadka kaa xun miyaa, Najmoy?
In adeer waxaa iga tegay khadka iga tegay, weli ima soo noqon, dhaartan ku shibtay. Waxaan ku yiraahday in adeer xalay wuxuu igu caay, wuu isoo qabtay. Markuu isoo qabtay waa gacantan ku jaray, waan ku jaraa si wuxuu nin wuxuu iska dhigaa balabalaa, shan qof baa daawanaysa, sheer oduu raadinaya, ma fahanti? Naagta xunta baastirada Najimo ugu qoranta iga balooga kulaha, baloog saare eyda eydu dhasho. Waa markaan gacanta ii soo diray aan diiday buu igu qaraaray.
Ma shan qof isagoo daawanaysu hal qofkii afar shanaad balooga.
Haa, maya, dad saa wiil meesha saarnaa baa wuxuu yiri wiil kale ogaadeena meesha saarnaa, war gabadha kale wuxuu yiri gabar garaadad weeye, maxaa ka rabtaa buu yiri, maba ay kula hadlini, maxaa u baloogaysaa? Maya, waa masanifa kulaha qolkii kusoo laalaabanaysa, anna gabdhuhu caayay baan ku qosol, waan ku qoslay.
In adeer midaan kuu sheego, horta meelahaasoo kale ha aadina. Aniga gabdhaha waxaan kala yaabay iyagaa dooranaya ushii lagu garaaci lahaa, iyagaa keensanaya.
Gabdhuhu nimanka naagaha dilay iyo kacaaya iyo waaba dhegeystaa waa way rabaan Gabadh.
Wayba rabaan waxaas iyaga waa la yaabana. Waxa idinkaa shar aad u samaynaye maanta haddii aad ninka aad qolkiisa aadin, aad keergareenin,
Marmar qolka aad kusoo dhexdhacaysiba tamaya aragtida aad fiirinaysiba.
ma ma kusoo hadal qaadeen. Wallahi gabdho masaakiin waa wallahi. Waxaas oo kale.
Fahansanay mogta inuu dhaga hadla aadama fahmin.
May, anu waxaa rabay inaan ka gungaaro wuxuu horta hadalku hayo, inaa qofka moogtahay wuxuu u jeedo mawduucu ka hadlaya inaad fahantaan muhiima moogta, inaan fahmaan rabin ani kadib aan jawaab ka bixiyo.
Caadi iska
Laakiin gabadhan kaa dambaysa ayada lafteeda nambarka maxay uga qaban weyda? Ninka nambarka waxaa naga
Ninkaan day anoo dad u haya habeenii maalin life iga soo caayin jir, life iga soo furin jir, maalin kasta wuxuu leeyahay habarta cajuusada oo saxireyda bababa. Anoo dadii waxaa nambarkeenta soo helo isagoo wacabo baloogda dhab ku siiyey, balooga dartiisa liicaan weya. Hay caftaxay waa arke, caftax markii ag arke naagtaanayto waa nasab dhiman, hanoo keenin, kuuma arki karno, goor fiican la imow kulaha.
Waxaas qalad waaye. Ani gabadha Gabadha waxba nagama dhexin, lacalla hadda wax naga dhexeen lahayn xataa ninkaa lama tustin adi.
Ana caftax walaalkeeda walaal macaan.
Waa nin xanuunsan baay, dadka TikTok jooga 90% way xanuunsan yihiin, waxay ku dhahaan looma qabto.
Fiiri, dadka moogtahay waxay iskugu jiraan horta TikTok moogtahay waa bulshadii Soomaaliyeed meesha iskugu imaan jirtay oo dad qof walba noocuu leeyahay, qof waalida dhaqantuu leeyahay, qof si gaar u dhaqmaa. Dadkii ayagoo sidii ah ay miidiyihii imaadeen, ma fahamti? Qof walba wuxuu ahaa oo gurigiis la joogo miidiyihii la imaaday.
Wada fiican waan baxa madaxa soo furana, wallahi waan fiicana, caab qandhahay qabanayso.
Hor soo furo.
Wallahi tacbaana aha.
Bulaale beryaha laguma arkin, xagee ka dhacday?
Inaadeer waa jooga, fiiri dhaantada intaa ku mashquulsanayd, anigu cumraan aaday, meelahaasaan aaday.
Waa ware waraa igana sii badnidaa. Waa soo cumraysatay, maasha Allah. Midda kale asxaabi, waxaa idiin sheegaya tobankii dambe ee khayrka badnayd. Waxaa la yidhi tobankan maalin waxay la mid tahay leylatu qadri camal. Marka tobankan maalin waa tobankii cishe la soomayey ee la cibaadeysanayey ee maaragtay la dembi dhaafka maaragtay dadka loo dembi dhaafayey ugu khayrka badnayd. Marka waxa weeyaan tobankan maalin waa la soomayaa, ha la soomo. Haddii aad xanuunsan tahay Ilaaha ku caafiyo, soon laguma laha. Laakiin haddii aad caafimaad qabtid oo dawo ayna kuu soconin, waa tobankii dambe ee khayrka badnayd. Aan ka fogaano wixii maaragtay shar inoo keenayo, khayrkaasna aan maaragtay Ilaahay hana wada waafajiyo dhammaanteen insha Allah. Hala soomo, hala soomo.
Sheekhi haddeer kulli shay yarjicu ilaa asli, culimanimadii hadday kusoo noqotay.
Kula shay yarjicu ila asli, waa runta.
Saas wey, ma waa loo baahan yahay Ilaahay in la isxasuusiyo oo
Waayo qofka haddaan maanta waxaa la yidhi qof mu'mina hadduu dad muslimiin hadday meel iskugu imaadaan oo Ilaahay ay xusi waayaan, waxaa la yidhi meeshaas waa intii lagu xaara meel laga tego, intii lagu xaara laga tegay camal waayo. Marka dadka
Iyo dameere kala teg, waa dameere isu yimid oo kala tegay camal.
Oo kala tegay camal weeyaan, haa. Marka waxa weeyaan dadka maadaama muslimiin la yahay, diinteena suuban waxayna farayso waxa weeyaan asra ah wiili dadka way ku xiiseynayaan.
Maxay leeyihiin asraawi?
Asra ah way soo bareen.
Asraawi lacaaye waa xanaaqde.
Maya, asra lama cayn karo.
No, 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 asla lama cay karin. Tan yare Najmaaba aniga mariq mariqda lafteeda iga dhammaan lahaa hatta aan u malaynaya inaan hadba dhan bay u socotaa.
Way baxaysaa, way soo laabanaysaa, ma mala tuuraya dhowna mase ayadaa tegaysaa?
May, qadkeedaa daciif.
Qadka ka culusaa dhal ugaa soo dhowow.